Maanta dadweynaha iyaga halkan isugu yimi, odayaashayada halkan isugu yimi maanta, goobtani waa goobta la yidhaahay xaafadda Xere Abo ee maamulka dowladda hoose ay doonayaan in lagu soo raro dad kale oo jimciyaddii Sooyaal sheeganaya. Waxa weeye goobtan aynu arkayno waxa deggan dad maato ah iyo dad xanuunsanaya oo waaweyn. Nin walibana wuxuu deganaa 35 sano ama 40 sano. Ninkii maanta ku dhashay waa qaangaadh. Marka waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa annagu maamulka dowladda hoose oo dadkan intay u yimaadeen ku yidhi waa laydin rarayaa, meel loo rarayana aan loo sheegin. Mid miskiin oo soo dilay baan dusha anoo ku sita mid miskiinoo kala duldhigaya, caqliga ma gasho. Waxa weeye maamulka dowladda hoose inuu dadka kala hago ayaa muhiima oo samaha lagu dadaalo, shicibka laakiin lagu tacadiyo oo nin waliba sida uu doono uu yidhaaho waan ka yeelayaa, caqliga ma gelayso. Waxaannu u sheegaynaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, guddidii dan iyo duco ee uu guddoomiyaha jeermanka ka ahaa Muuse Xirsaabakor iyo ina Cabdilaahi Mire, in maanta gobolkii Saaxil ee ummaddu ay ku wada noolayd in la yidhaaho bulshadii inna way degganaanaysaa, inna ma degganaanayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, war dadka sharci baa deeqa, dadka sharci baa deeqa. Sharciga haddii lasoo dhaafo wax ka xun baa yimaada. Xukuumadda madaxweynuhu uu garwadeenka ka yahay waxaanu leenahay arrinta ka socota maanta Xeraabo iyo dadka maatida ah ee lagu tacadiyayo waxa laga qabto, waxa laga qabto.
Maamulka dowladda hoose haddii ay yidhaahdeen waanu idin raraynaa, meel ay noo rarayana noomay sheegin. Maamulka wuu noo yeedhay. Markii uu noo yeedhay wuxuu yidhi waanu idin raraynaa, waayi baanu kuna waanu ka aqbalnay, laakiin meel uu noo rarayo noomuu sheegin. Meel loo guurina ma haysano annagu, meel la tagana ma haysano. Dad xaasleeye baanu nahay, waxaanu nahay dad masaakiinoo dan yaraa. Marka hadalka waxaan ku soo koobayaa, maamulka dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa intaanuna rarin inuu noo sheego meeshuu noo rarayey. Meel laydh iyo biyele oo iskuule ayaanu ka codsanaynaa inan nalagu bedelo haddii naloo bedelayo. Haddii kalena taayadan kolleyba dad shici baanu lagu soo raraya, anaguna shici baanu nahay, dad mubaadiliinaanu nahay, mubaadiliin kalena waanu lagu soo rarayaa. In taayada naloo sharciyeeyo oonu iska bixino cashuurta, haddii kolleyba dad kaloo mubaadiliina lagu soo durogaya.
Raxmaan raxiim. Waxa weeyaan halkan meeshan aanu joognaa waa Xeraabo. Xeraabo ayaanu degannahay, waxaanu degganayn muddo 30 sannadood ka badan. Waxaanu nahay dad jilicsan oo maatiya, hanti aan lahayn. Intaasoo sannadood waxaa nalaga hortaagnaa sharci in nala siiyo. Qayb ka mida dadka waa loo sharciyeeyey iyadoo la sameeyey midab kala sooc. Dowladda hoose way noo yeedhay, waxay nugu ti waa laydin rarayaa. Waxaanu ku nidhi nala rari maayo, annagu halkan aanu degannahay. Haddii aan laga samaynayn dan guud, dan guud haddii laga samaynayo waa ogollahay. Haddii aan dan guud laga samaynayn ma guurayno, ma tegayno, halkaas baanu oolaynaa. Ha naloo sharciyeeyo sida dadka qaar ba loogu sharciyey hore, iyadoo laga dhisay guryo hore oo sharciyeeyeyna maayarku waa naga diiday. Waxaanu ku nidhi xaggee ayaad noo raraysaa? Wuxuu waxaad tegaysaan nin waliba meeshii uu wax ku ogaa ayuu tegayaa. Waxaan ku nidhi anigu meel aan wax ku ognay ma jirto, mana guurayno maayar. Magaalada adigaa xukuma, dhulkana dowladdu ayadaa wada xukunta, mid dawada iyo mid gudaaba. Wuxuu yidhi haddii aydan meel aa u guurtaan garanayn, cirka ayaa u guuraysaan. Waxaanan idin ogolahay hal hal maqsin oo aa halkaa ku noolaataan. Hal maqsinna wax dadka anfaca maaha. Wuxuu yidhi waxaan u soo rarayaa Sooyaal, nimankii Sooyaal halkaa la burburiyey, nimankii deganaa ayaan u soo rarayaa. Sooyaal waa dad shacaba, waa urur, annaguna dad urura baanu meesha ku deganna. Dad shacaba meel loogama qaadi karo. Sharciga Somaliland haddii uu sidaa dhigayo in qof shiciba looga qaado meesha uu degan yahay, haddii uu sidaa dhigayo dee raalli baanu ka nahay. Hase la caddeeyo, ha caddaato qof shiciba in Meel looga qaado. Waxaanu u aragnaa arrintaa arrin tacadiya. Sidaas markay dhacday waxaanu qorray warqad cabashaa, waxaanu u geynay barasaabka magaalada warqaddaa cabashadaa, wax jawaaban namuu siin. Taliyo qaybeedkaanu u geynay, wax jawaaban namuu siin. Maayarkaanu isugu geeyey warqadda, maayarkii waa naloo diiday inaanu u gallo. Agaasimayaashiisiina waxay nagu yidhaahdeen annagu u geyn mayno. 4 casho markii aanu ku noqnoqonaynay ee aanu geli kari weynay, askartii markay u sheegtay wuxuu ku yidhi waanu ballannay, marka aan doonana anaa u yeedhaya. Macnaheedu waxa weeyaan markaan doono ayaan rarayaa, cagaf gelinaya. Anagu sidaan u aragnaba sidaa waxa weeyaan. Markaa annagu waxyaabaha nalagu samaynaya waa waxaan u sheegaynaa cid kasta oo arrintaasu ay qusayso, arrintaasu inay arrin xun tahay, cid raalli ka noqonaysaana aana jirin. Waxaan doonaynaa madaxweynaha, maamulka dalka, wasiirada, golaha wasiirada inta shaqada ku leh, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka guriyeynta iyo howlaha guud iyo cid kastoo ay qusayso arrintaa in si dhaqsaa loo soo fargeliyo, nalagana qabto ciddan waxaa samaynaysa. Waxa weeyaan arrintu halkaasay maraysaa. Kalar baa la sameeyey, 7 guri oo 6 guri oo ka mida meesha dhexdeeda ayaa la sharciyeeyey, isagaana sharciyeeyey maayarku isagaa sharciyeeyey. Haddii uu nalaga rarayo oo danguud nalaga rarayo, raalli baanu ku nahay, waa guuraynaa, waxba yuuna siinba. Hadday danguud tahay, haddii dhakhtar laga dhigayo, haddii iskuul laga dhigayo, haddii laga dhigayo danguud oo xafiis dowladeed laga dhigayo, raalli baanu ku nahay. Laakiin raalli kama nihin in la yidhaahdo qof baa laydinka rarayaa idinla mid ah. Waxaan idiin sheegaynaa arrintaa inay arrintaas arrin adag tahay. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan ahay muwaadin ka mid ah muwaadiniinta degan Xeraabo, deganaana ilaa 91-kii. Waxa weeyaan markii waddanka lagu soo noqday dhex degan Xeraabo, ku asturan gurigaas kharaabadaa uu ku sheegayu leeyahay wuu fool xun yahay, ayaanu innagoo lix qofa ku asturannahay. Sidaasay tahay niman la yidhaahdo Jimciyadda Sooyaal baa laleeyahay waa la keenayaa meeshaadii. Anigoo lix qof oo maatiya maanta halkaa waxa weeyaan ku haysta, lay diiday sharcigii, lana siiyey sharcigii qof asaagay ah hore loo siiyey oo laleeyahay isagu sharci buu leeyahay, gurigaygu xiga sharci buu leeyahay baa laleeyahay. Anigana waxaa laleeyahay sharci malihidoo lagumana siinaayo ee ka guur baa laleeyahay. Meel alaaliya meel aanu guurana ma garanayo. Waxaan ka codsanayaa nimanka laleeyahay waa loo soo rarayaa lalahaa dalkay u jihaadeen ee Esalam iyo maamulka u codeeyey in halkaa loo dhiso iyagoo annaga cagafta lana mariyo, iyo waxa weeyaan dowladdaba waxaan ka codsanaya iyo ciidanka ay haystaanba waxaan ka codsanaya lixdaa qof ee maatida gurigaa maalinta la fulinayo nafaha iyagana inay ku darsadaan. Waa u hibe, nafaha iyagana ku darsada baan leeyahay. Weliba markaasi waxa weeyaan dhulka guudkiisa inaan ku noolaana waa noo diideene, hoostiisana ha nagu aasina ee cuna idinku dhariyo intaad ku karsataan, cuna hilibkayagaan leenahay.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaa waxaan ku darayaa odayaashaa dhameeyey dadkii arrimahooda, anigu tix yaroo gabayaan raacinaya intaa oo waane iyo tusaale ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Away dadkii derajada ku siiye, kuu doortay madax, mar labaad ku doortee duq magaalo kaa dhigay, markay kuu dan sheegteen waan diiday baad tidhi. Dibindaabyadaa iyo dulmigaad waddana daa'im baa ka magan galay. Yaa daarahaad dhisaysiyo dadkaad dusha naga saartayna madabeerahaa geli. Aaway, aaway dawladdii aanu doorannee diintiyo dikriga ku dadaalaysee ducufada jeclaayeed? Intaasaa soo gogeyey.